Halkani waa fagaaraha Tononoka ee bartamaha magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ku yaal. Kumanaan haweena oo ka qaybgelaya kulanka ay leeyihiin dumarka siyaasiyiinta ee lasoo doortay ee ka tirsan dowladda dalkani Kenya ayaa kasoo qaybgalay kulankani ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen haweeneyda matasha kursiga dumarka ee xildhibaanimada ee magaaladani Mombasa, Caisha Xuseen oo ku magac dheer Caashu, iyo weliba sidoo kale xildhibaanada deegaanka Likoni ee magaaladani Mombasa, Mishi Mboko. Waxaana ay ku martiqaadeen fagaarahani siyaasiyiinta dumarka ee ugu cadcad dalkani Kenya oo ay horkacayeen gafanaha ismaamul goboleedka Kirinyaga, Anne Waiguru, iyo weliba sidoo kale gafanaha countigaasi Kitui, Charity Ngilu, iyo madax sarsare oo ka tirsan dumarka siyaasiyiinta ee dalkani Kenya, iyagoona ku midaysan dalladda la magac baxda Embrace Women, kuna taageerayaan heshiiskii taariikhiga ee dhex maray madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga, kaasi oo ay ku aaseen khilaafaadkii u dhexeeyay ee ka dhashay doorashadii dalka ka dhacday 2017-ka bishii sideedaad. Madaxda kale ee kulankani kasoo qayb gashay islamarkaana lagu martiqaaday ayaa waxaa ka mid ahaa gafanaha ismaamul goboleedka Mombasa, Cali Xasan Joho, islamarkaana noqonaya gafanihii ugu horreeyey oo raga islamarkaana kulanka ay leeyihiin haweenka lagu martiqaado tan iyo markii ay shirarkooda ay bilaabeen. Madaxdii kulanka kasoo qayb gashay ayaa waxay guda galeen khudbadaha halkani ay ka jeedinayeen, waxaana ugu horreeyey gafanaha ismaamul goboleedka countiga Kirinyaga, Anne Waiguru, waxayna ku nuxnuxsatay ujeedka ay ula gol leeyihiin kulamadani, iyadoona sheegtay in ay doonayaan in ay ku mideeyaan shucuubta kala gedisan ee dalkani Kenya ku dhaqan.
Mimi tumekuja kusimama leo na kina mama wengine, na ningependa kuanza kwanza kurudisha shukrani zangu sana kwa gavana wa county 001, Gavana Hassan Joho, kwa kutushika na kutukaribisha huku Mombasa. Sisi tumesema kama kina mama tutasimama upande wa amani. Na kwa nini niseme vile? Kwa sababu kukiwa na ghasia katika nchi, ni kina mama ndio wanadhulumika zaidi.
Gafanaha Mombasa Xasan Cali Joho oo isna halkani ka hadlayay ayaa waxa uu bogaadiyey haweenka, isagoona sheegay in ay nabadgelyada ay fura u yihiin dumarku.
We want to assure you of our support. Ikiwa ni Mombasa, jimbo la Pwani, hata taifa zima. You want us to work with you, we shall work with you, my friend.
Thank you, thank you, thank you.
Kuna gavana mmoja rafiki yangu ameniuliza asubuhi, "Gavana, nasikia unaenda Embrace." Akanambia, "You know you'll be the first male governor to attend their functions." Nikamwambia mimi, I am that governor ambaye napenda wanawake sana, wakina mama.
Hogaamiyaasha siyaasiyiinta ee dumarka ee ka tirsan daladani la magac baxda Embrace Women oo halkani ka hadlayay ayaa waxa ay ganafka ay ku dhufteen inaysan ogolaan doonin aftida dastuurka ee haatan la hadal haya ee la magac baxday Punguza Mzigo, oo ay sheegeen inay tahay mid dan gaara laga leeyahay.
Ndio tunataka tuseme tusimama na BBI. Mambo ya punguza mzigo, sisi sio mizigo. Na mujue punguza mzigo ni one man interest.
Dan gaara laga leeyahay. Dhinaca kale, hogaamiyaasha dumarka ee shirkani soo qaban qaabiyay ayaa halkani waxay ku guddoonsiiyeen bulshooyinta magaaladani Mombasa oo ay horkacayeen hooyooyinka iyo dhalinyarada jeegag lacaga oo ay sheegeen inay ka timid dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta, islamarkaana ujeedkeedu ay tahay in kor loogu qaado adeega bulshada. Kulankani marka uu soo dhammaaday ayaa telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusma FM waxaa faahfaahin dheeraada ka siisay, iyadoo waraysi gaara siinaysay Faaduma Geedi oo matasha kursiga haweenka ee ismaamul goboleedka Wajeer. Hadalladeedana waxaa ka mid ahaa.
Waxaana mahad weyn aad iyo aad ugu celinaynaa governorga Mombasa, si wanaagsan noo soo dhaweeyey, maasha Allah, xushmad la noo soo dhaweeyey. Waa governorga ugu horreeyey hadda maanta Embrace aqoonsade waaye. Marka waxaana filaynaa countiyaasha kale sidoo kale. Countiga hadda waa countiga 11aad aan tagnay. Messagekeenana waa mid ammaankaan sugno, wada shaqaynta Right Honorable Raila Odinga iyo madaxweynaha ayna.
Tuseenna waddanka ku wadna, maxaa yeelay xasilooni baa imaaday, shaqadii baa soo noqotay, horumar baa soo noqday. Anagu marka waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa dadkeena shaqo loo qabto, waxaan rabnaa siyaasa oo 2022 ma rabno. Kuwa siyaasadda nagu wadana waa dad cadowga waddanka ah. Marka waxaan rabnaa siyaasad waa la gaari doonaa, waddanka ammaankiisa inaan sugno. Nin allahi ninkii la shaqaynayo madaxweynaha Uhuru Kenyatta, Raila, ayaa annagana la shaqaynayna. Maxaa yeelay dagaalka hore dumaraa ku dhintay, dagaalka hore ilmaha ku dhintay, dagaalka hore waxaan aragnay shaqo waddanka kama soconin. Marka siyaasad waxaan dhahnay gooni in la isqabsado, dhiig dambe u daadanin. Dumarka habeenka Kenya haddaan ahnay, waxaan rabnaa Kenya oo dhan inaan midayno. Wajeeraan joognay, waad aragtay, Kakamegaan wiigga hore tagnay, maanta Mombasaan joognaa. Maasha Allah, Mombasana waxayna tuseen Uhuru Kenyatta inay ka dambeeyaan, ayna xishmad u hayaan. Annaga marka guddiga haddaan nahnay Embrace, waxaan rabnaa BBI reportka ay soo saari doonaan inaan taageerno. Maxaa yeelay waddanka waxaan rabnaa mid inuu noqdo, qabiil walbana inuu waddanka uu maamulkiisu wax ka ogaado.
Fagaarahan aan ku sugannahay ee Tononoka ayaa haatan waxaa lagu soo gebagabeeyey kulanka 12aad oo ay leeyihiin xubnaha dumarka ee lasoo doortay ee la magabaxay Embrace Women. Kulankooda ayaa waxay ka soo saareen qodobo ay sheegeen inay yihiin kuwo muhiima. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, fagaaraha Tononoka, magaalada Mombasa.